Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheerada ayaa ka soo baxaysa weerarkii caawa fiidkii Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay beegsadeen saddex goobood oo xasaasi ah iyo garoonka dayuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo cambaareeyey dadaalka Faransiiska ee aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, si jees jees leh ayuu uga hadlay qorshaha Macron ee arrinkani ku aadan. Xamaas oo si adag uga hadashay tillaabo dhowaan uu sheegay inuu qaadi doono mid ka mid ah wasiirada xag jirka ah ee xukuumadda Netanyahu, kaasi oo sheegaya in uu ka mamnuuci doono aadaanka masaajidada ku yaal dhulalka Falastiiniinta ee la haysto. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ayaa si kulul u cambaareeyey Netanyahu. Sacuudiga oo ka walaacsan geerida faraha badan ee xujayda dhowaan dalkaasi timid maalmo ka hor bilowga xajka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay magaalo ku taalla waddanka Turkiga oo dhammaan dadkii ku noolaa ay sarqaameen, kuwaasi oo bannaanka usoo bixi waayey dhowr maalmood. Maxay tahay sababtu? Sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman ayaa weerar gantaalla ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaasi oo ay ka dhacday kaftaha iga goyn iyo kala carar. Malaayiin Israa'iiliin ah ayaa waxaa la sheegayaa inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Howlihii garoonka diyuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion ayaa gebi ahaanba joogsaday. Diyaaradihii duuli lahaana way hakadeen oo waa la kala cararay. Kuwa imaan lahaana garoonka hawada ayaa lagu celiyey. Xaalad jahwareer ayaa dhacday, waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka dambeysay weeraradan Xuutiyiinta in markaasi khalqal weyn uu soo food saaray dadka Israa'iiliyiinta. Haddaba, inta aanan idiin soo gudbin macluumaadka la xiriira afhayeenka Xuutiga oo hadlaya, militariga Israa'iil waxay ku andacoonayaan inay qabteen gantaal laga soo riday waddanka Yemen, laakiin wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa goordhaweyta waxay soo tuurtay war ay kasoo xigatay afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, waxaana uu sheegay in ay qaadeen weerar markaasi afar qaybood ka koobnaa. Waxaana uu sheegay in ay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan garoonka diyuuradaha Ben Gurion, isagoo tilmaamay inay u adeegsadeen weeraradaasi gantaalaha xawaaraha sare leh iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Jenaraal Yaxya Sariix ayaa muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Ciidamada Yemen waxay fuliyeen howlgal militari oo tayo leh oo lagu beegsaday garoonka dayuuradaha Lod oo loo yaqaan Ben Gurion iyo aagga Jaffa ama magaalada Talaabiib, iyadoo la adeegsanayo gantaal xawaaro sare leh." Wuxuu sheegay in howlgalladu ay ku dhaceen si guulah, yoolkiisana laga gaaray. Islamarkaasna wuxuu sheegay inay sababeen weeraradaasi in malaayiin Israa'iiliin ah ay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, iyadoo howlihii garoonka diyuuradaha Ben Gurion la hakiyey. General Yaxya Sariic waxa uu sheegay in kooxdu ay fulisay saddex weerar oo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka, kuwaasi oo lagu beegsaday magaalada Talaabiib oo bartamaha, Ashdod oo dhanka koonfureeda iyo Ilaat oo dhanka koonfureeda. Waxaana uu sheegay in markaasi ay ka shaqaynayaan in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyada diyuuradaha ee garoonka Lod, kadib markii, sida uu sheegay, ay ku guulaysteen joojinta qayb ka mida duulimaadyadii tegi jiray Israa'iil. Sidoo kale waxaa intaasi ku diray in shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee weli aan ka jawaabin xayiraadooda hadda ay ka fakarayaan go'aanka ay soo saareen. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in weerarada kooxdu aysan istaagi doonin ilaa iyo inta laga joojinayo gardarrada lagu hayo dadka Gaza iyo go'doominta. Dhinaca kale, goor sii horreysay oo caawa, militariga Israa'iil ayaa ku andacooday inay soo rideen gantaal laga soo riday Yeman, kaas oo ay sheegeen in markaasi uu sababay in si kumeel gaar ah loo xiro howlihii garoonka diyuuradaha Ben Gurion, isagoo markaasina la sheegayo in gantaalkaasi uu sababay in malaayiin Israa'iiliin ah ay ku cararaan goobaha gabaadka looga gala gantaalada. Arrintan waxaa la sheegayaa hadalhayn weyn inay ka dhalisay gudaha Israa'iil. Waxaa laleeyahay, Xuutiga sidee maalin loogu helayaa? Weli waxaa leeyahay hadda Xuutiga waxaa niyad siiyey Maraykanku markii uu sheegay inuu joojinayo weeraradii uu ku hayay. Hadda marka waxaa leeyahay Xuutiga waxbay ka fakerayaan inay sii ambaqaadaan weeraradan oo ay sii xoojiyaan. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha wararkaasi. Waa hagaag. Maalinta Khamiista waa maalinta banka Carafa ay taagan yihiin in ka badan 2 milyan oo muslimiin ah, iyadoo la gudanayo waajibaadka xajka. Badiyaa xajka marka la gudanayo, ciriiriga dadka iyo kulaylka iyo xaaladaha adag waxaa inta badan dhacda in dad badan halkaasi dhibaata ay kasoo gaarto oo qaarkoodna ay geeriyoodaan. Laakiin dowladda Sacuudiga hadda waxay la yaaban tahay, iyadoo aan la gaarin xilligii la mari lahaa banka Carafa ama la iskugu tegi lahaa Miina iyo bankii, haddana waxaa laleeyahay dhibaato ayaa jirta, dad badan baa geeriyoonaya layidhi. Qaarkood intay diyaaradda kusoo socdeen xajka intaysa imaanba ayay geeriyoodeen, diyaaradda gudaheeda ku geeriyoodeen. Dad kalena waxaa la sheegay inay geeriyoodeen markii ay soo gaareen waddanka Sacuudiga. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka waddanka Sacuudiga ee SPA. Mas-uuliyiinta waddanka Sacuudiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay diiwaan geliyeen maalmihii lasoo dhaafay geerida in ka badan 10 qof oo xujay ah, kuwaasi oo geeriyooday ka hor intii aan la gaarin amaba aysan dadkaasi gaarin goobaha barakaysan, taas oo si weyn u keentay walaac ku saabsan sida qaar ka mid ah dalalka ay uga go'an tahay fulinta shuruucda caafimaadka ee ay dejisay boqortooyada Sacuudiga si loo hubiyo badbaadada xujayda, gaar ahaan iyadoo la filayo in heerkulka cimiladu uu aad u kaco inta lagu jiro xajka. Keliya waddanka Indonesiya saddex xujayj ah ayaa ku dhimatay intii diyaaradda ay kusoo jireen, gaar ahaan iyagoo kusoo jeeda magaalada Madiina. Waxaana ka mid ahayd haweeney 60 jir ah oo si lama filaan ah ugu dhex dhacday diyaaradda, iyadoo warbixinada hordhacana ay sheegayaan in markaasi geerida ay sababtay fuuqbax. Laakiin wafdiga Indonesiya ee xujayda maamulaya ayaa waxay sheegeen in wadna xanuun uu kusoo booday haweeneydaasi. Dalka Malaysia mas-uuliyiinta waxay kaloo xaqiijiyeen dhimashada shan xujay ah oo geeriyootay, kuwaasi oo la sheegay inay u geeriyoodeen wadna xanuun. Dalka Bakistan ayaa isna diiwaan geliyey shan dhimasho ah tan iyo bilowgii socdaalka xujayda, kuwaasi oo intooda badan la sheegay inay u dhinteen dhibaatooyin dhanka caafimaadka oo dhacay markii ay yimaadeen dalka Sacuudiga. Sidoo kale xujay ka kala timid wadamada Libiya iyo Bangaladesh ayaa iyaguna geeriyooday maalmo ka hor xajka, kuwaasi oo badankood la sheegay inay ahaayeen dad waayeel ah oo qabay cudurro muddo dheer ay la tacaalayeen. Inkastoo dhammaan geerida la diiwaan geliyey ilaa iyo dhammaadkii bishii May ay ahaayeen kuwo shaqsi ah oo aan la xiriirin shilal ballaaran ama cudurrada faafa, haddana qaar ka mid ayaa waxay dhaceen baa laleeyahay xilli la filayey in xaaladooda caafimaad laga taxadiro, sida diyaarado leh adeeg caafimaad sida ambalaas ama hoteelo loo diyaariyey xujayda. Arrintani waxay keentay in la isweydiiyo xaaladda caafimaad ee xujayda qaarkood inayna ku habboon tahay gudashada waajibaadka xajka oo aad u culus, gaar ahaan xilligan oo cimiladu ay aad u adag tahay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudiga ayaa si cad ugu boorisay wafdiyada dalalka inay xaqiijiyaan kartida jireed ee xujayda, islamarkaasna la mariyo baaritaan caafimaad oo muujinaya inay u adkaysan karaan daalka iyo qaxarka xajka. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku yimaadeen dad meelo kala duwan ka yimid iyo safarro kala duwan soo galay, sida ay sheegeen dadka arrimahan la socda. Waxaana la sheegayaa inay muuqato dayacaad ku aadan dalalka qaar inaysan muujin heerkii loo baahnaa ee taxadirka dhanka caafimaadka. Dr Axmed Al Cumaari oo ah dhakhtar waddanka Sacuudiga u dhashay ayaa waxa uu yidhi: haddii ay jiraan xujay nugul oo weliba suuxaya xilliga diyaaradda ay saaran yihiin ama dhibaatooyin kale ay ku imaanayaan, bal ka warramuu yidhi ciriiriga dhici doona iyo kulaylka marka la marayo buurta Carafo iyo Miina oo la filayo 45 darajo kulaylka inuu noqdo. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay sii kordhaan iskaashiga dhanka caafimaadka ee u dhexeeya mas-uuliyiinta iyo hay-adaha dhanka caafimaadka ee Sacuudiga iyo weliba wafuudda dalalka xujaydu ay ka socdaan. Waxaana la sheegayaa in la doonayo in laga hortago dhacdooyinka dhanka caafimaadka dadka khatar gelin kara, kuwaasi oo la sheegayo in inta badan ay yihiin kuwo dabiiciya. Haddana waxaa la sheegay in loo baahan yahay in loo dhigu yeesho arrimaha xagga caafimaadka. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Safiirka Maraykanka Israa'iil oo hadal jees jees ah u jeediyey waddanka Faransiiska. Xamaas oo si adag uga hadashay Qorshaha Ben Gvir, waa wasiir ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo xagjir ah, uu ku doonayo in masaajidada deegaanada la haysto ee Falastiiniinta looga mamnuuco aadaanka salaada. Waa hagaag. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta kala sooca iyo kala joogsiga aan lahayn, iyadoo lagu soo waramayo dad badan oo Falastiiniin ah in la dilay ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inuu sii kordhayo khasaaraha ka dhashay goobaha lagu qaybiyo ee gargaarka oo ciidamada Israa'iil rasaas ay ku fureen dadka rayidka ee baahidu haysay. Arrimaha naxdintale waxaa ka mid ah dad badan oo halkaasi usoo doontay gargaar oo caruurtooda cunto usoo doonay ayaa meydkooda dib loogu celiyey goobihii ay deganaayeen. Qaarkoodna waxaa la sheegay cisbitaalada in la geeyey ayagoo meyd ah ama dhaawac ah. Arrintaas waxay noqotay arrin naxdin leh. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxay ku baaqayaan in la joojiyo dhibaatadan oo ay iska kaashanayaan Israa'iil iyo shirkad laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa xaalad adag inay ku sugan yihiin dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa caawa ku dhawaaqay inay ballaarin doonaan howlgallada ka wadaan Marinka Gaza, sida ku waramayso warbaahinta Israa'iil. Waxaana uu sheegay in ciidanku ay haystaan amarka ah in la ballaariyo weerarada ka dhanka ah militariga Israa'iil, wuxuuna ku andacooday cid kasta oo Israa'iil gowracda iyaguna in ay khasaare culus la kulmi doonaan, waa si hadalka uu yiri. Wuxuu yidhi: "Xamaas waxaan digni ku siinay laba doorasho inay mid qaataan, inay sii daayaan maxaabiista ama inay wajahaan baabi'in buuxda," waa si hadalka u dhigaya. Inkastoo 20 bilood Israa'iil dagaal ay ku hayso Marinka Gaza, laakiin aysan ku guulaysan. Isla wararkan intayna ka bixin, ururka Xamaas ayaa si adag u cambaareeyey tilaabo la sheegay inuu qorsheynayo inuu qaado wasiirka mayalka adag ee Israa'iil u qaabilsan amniga qaranka oo booliiska hoos yimaado, Itamar Ben Gvir. Haddaba ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in ay tahay mid aan la aqbali karin oo ay si kale u cambaareynayaan mamnuucista lagu wado in lagu sameeyo aadaanka salaada masjidada ku yaal dhulalka la haysto ee Falastiiniinta ee la qabsaday tan iyo 1948-dii, iyagoo ku tilmaamay tillaabadaasi falal kicin ah oo khatar iyo dhiirigelin cad ah oo ka dhan ah shucuubta Muslimiinta. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa Xamaas in war-saxaafadada ay soo saartay ay ku tiri: amarka Ben Gvir ee lagu mamnuucayo aadaanka masaajidada gudaha dhulalka la haysto ku yaal waxay khatar toosa ku tahay, islamarkaasna dhaawacaysaa dareenka Muslimiinta meel kasta. Bayaan ka soo baxay dhaqaaqa ayaa waxaa intaasi lagu daray in tallaabadani qayb ay ka tahay xadgudubyo baahsan oo Israa'iil ay kula kacayso masaajidada iyo goobaha barakaysan, waxaana si cad loo diiday siyaasadda guumaysiga iyo dagaalka diimeed ee lagu beegsanayo goobaha cibaadada, caadooyinka diinta iyo meelaha barakaysan. Xamaas waxay ku eedeysay xukuumadda Israa'iil inay iska indhatirayso qawaaniinta caalamiga iyo heshiisyada ilaalinaya xuquuqda diimeed iyo goobaha barakaysan, waxaana ay ka digeen in weerarada joogtada ah ee Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin ay dhalin karaan caro shacabka ka dhex qaraxda. Falalkan lagula kacayo masaajidada waxay kicin karaan mawjado carar ah oo shacabka ka yimaada, taas oo jawaab u noqon karta kacsanaanta xaaladda, ayaa lagu yiri bayaanka Xamaas. Xamaas waxay ugu dambeyn ugu baaqday shacabka ku nool dhulalka la qabsaday tan iyo 1948-dii ama gudaha Israa'iil inay sare u qaadaan noocyo kasta oo iska caabina oo laguna difaacayo masaajidada, sida lagu yiri bayaankaasi oo goordhowta laga sii daayey telefishinka Aljaziira. Gudaha Israa'iilna waxaa weli ka taagan dooda la xiriirta dagaalka oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo siyaasiyiin hore iyo khubarada ciidanku ay ka digayaan dagaalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Ehud Olmert, ayaa goordhaweyto waxaa la sheegay waraysi uu siiyey telefishinka CNN inuu si adag ugu weeraray Netanyahu, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay cadowga gudaha ka jira. Olmert waxaa kale uu ku eedeeyey Netanyahu inuu markaasi mas-uul ka yahay waxa ugu yeeray dambiilayaal kala qaybinaya bulshada Israa'iil. Wuxuu carabka ku adkeeyey in shacabka Israa'iil aysan dalban in shacabka Falastiin la gaajaysiiyo ama lagu xadgudbo dadka ku sugan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Maalmo ka hor, Olmert wuxuu sidoo kale u dhaleeceeyey hogaanka siyaasadda Israa'iil iyo habdhaqanka ciidamada, isagoo ku baaqay in si degdega ciidanka Israa'iil in looga soo saaro marinka Gaza. Maalmo ka hor sidaas si la mid ah ayaa waxa uu ku baaqay in dhibaatadan ay mas-uul ka tahay xukuumadda mayalka adag, isagoo tilmaamaya in aysan sharixi karin inaba haba yaraatee ficilada ay ka geysanayso dhulalka Falastiiniyiinta. Hagaag, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh oo sheeko xiisale aan idinkugu hayno, laakiin Intayna ka bixin wararka Falastiin iyo Israa'iil, bishan gudaheeda wadamada Sacuudiga iyo Faransiiska ayaa waxay hogaamin doonaan shir loogu talagalay in dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan lagu aqoonsado. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku andacoonayaa in ay tahay wax mas-uuliyad xambaarsan ah in Falastiiniintu dowlad ay yeeshaan, laakiin arrintaasi waxaa ka gelgeshay oo si kulul uga hadlay safiirka Maraykanka ee Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay jariirada The Times of Israel. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee ayaa si adag u dhaleeceeyey dadaalka Faransiiska ee ku saabsan waxa uu ugu yeeray aqoonsiga hal dhinac dowlad Falastiiniya, isagoo ku tilmaamay tillaabadaasi mid naxdin leh, waa sida dalka u dhigay, xilli Israa'iil ay kula jirto dagaal Xamaas tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Waa arrin aan munaasab ahayn xilli Israa'iil ay la tacaalayso dagaal in la hor keeno waxa dadka reer Israa'iil kusii kordhin kara in ay kasoo horjeestaan, ayuu yiri Huckabee oo la hadlayay telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Safiirka Maraykanka hadalkiisa si ambaqaadiya wuxuu yiri: 7-dii Oktoobar waxay wax badan ka bedeshay xaaladda. Haddii Faransiiska dhaba ay ka tahay in uu arko dowlad Falastiiniya, waxaan u hayaa talo: ha u gooyaan oo qayb ha ka siiyaan xeebaha Faransiiska oo ha ka dhisaan dowlad Falastiiniya. Way u furan tahay in sidaasi ay sameeyaan, laakiin ma aha waxa la aqbali karo in culays noocaasi ay saaraan qaran madax bannaan. Runtii waxaan arrintaasi ka muujinayaa caro iyo karaahiyo. Waxaan u malaynayaa inaysan xaq u lahayn in sidaasi ay yeelaan, ayuu yidhi Huckabee. Sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanku aysan ka qaybgeli doonin shirka hormuudka ay u yihiin Faransiiska iyo Sacuudiga ee lagu qabanaya magaalada New York bishan dhammaadkeeda, kaas oo lagu wado in lagu hirgeliyo qorshaha dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa si kulul u cambaareeyey hadalkan ka soo yeeray safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee, kaas oo si markaasi jees jees ah u yiri Faransiisku dowlad ha ugu sameeyo dhulkiisa halkii dowlad Falastiin looga dhisi lahaa dhulkooda taariikhiga ah. Hadalka Xamaas ayaa waxaa lagu tilmaamay hadallada Huckabee inay yihiin kuwo meel ka dhac ah oo lagu sameeyey xuquuqda qaran ee sharciga ee shacabka Falastiiniyiinta iyo jebinta qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay. Hadalka Huckabee waxa uu adeegayaa in uu gabaad siyaasadeed iyo difaac uu siiyo dembiyada argagixisnimo ee ay wado xukuumadda Netanyahu, ayaa lagu yiri bayaanka Xamaas. Tani waxay la xiriirtaa xasuuqa arxanka daran iyo barakicinta xoogga leh ee lagu doonayo in xaqiiqo cusub lagu abuuro dhulka la haysto, ayaa Xamaas ay ku tiri bayaanka ay soo saartay. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Turkiga, magaalo ku taal. Magaaladaas dhammaan dadkii deganaa ayaa sarqaamay. Sababtu waxay tahay, aynu eegno warbixin warbaahinta waddanka Turkiga arrintaasi ay ka qorayso. Magaalada la yidhaahdo Lijah oo ka tirsan gobolka Diyaarbakir ee waddankaasi Turkiga, ayna ku nool yihiin 25,000 oo qof, ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii ay sarqaameen. Sababtuna ay tahay kadib markii booliisku ay gubeen kumanayaal kun oo tan oo ah xashiish la qabtay. Waxaa laleeyahay waxaa lagu gubaya bartamaha magaalada, laakiin qiiqii iyo markaasi dadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka qaadeen inay ku sarqaamaan qiiqii ka soo baxaya xashiishkaasi la gubayay. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu gubay 20 tan oo ah xashiishka, waxaana lagu soo warramayaa in muddo 5 maalmood ah qiiqii iyo uuradu ay socotay, taasi oo sababtay baa la yidhi dadku shantaasi maalmood inaysan kasoo bixin guryahooda oo weliba xitaa daaqdihii aysan furin. Sababtuna waxay tahay baa layidhi dadka oo cabsi ka qabay inay sarqaamaan. Waxaa lagu qadaray qiimaha ay ku fadhiday xashiishadaasi ama daroogadaasi la qabtay 10 bilyan oo lacagta Turkiga ee liiraha ah, waxaanay u dhigantaa $261,433,808. Waxaa la sheegayaa in taasi ay ahayd markaasi markii saddexaad oo lagu qabto waddankaasi daroogo ama xashiish intaasi leeg. 2023-dii iyo 2024-tii ayaa sidaasi oo kale la sheegay in markaasi lagu qabtay gobolkaasi.
Daroogadaasi. Laakiin arrinta waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa laleeyahay dadkii ayaa waxay sheegayaan qof kastaba inuu yeeshay afar indhood, qof kale markuu la hadlana uu weydiinayo maxaa kaga dhacaya, maxaa kaa siiya. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.